حسدا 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 حسدا.
Halkan waa xarunta cusub ee qur'aansaarka ee Tawxiid, oo ah xarun loogu talagalay in lagu qur'aan saaro dadka qaba xanuunada nafsiga sida jinka, isha iyo sixirka, ayaa maanta waxaa laga furay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
واسألوا الله من فضله حسد، واسألوا الله من فضله حسد، واسألوا الله من فضله.
Maamulaha xarunta, Sheekh Cabdulxayi Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub ee Tawxiid iyo howlaha ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي ما الله سبحانه وتعالى نسيه قرآنك قيمها بدن إلهي سبحانه وتعالى هذا نوغو شيء يدو أيام هذا إسكاله. Annagu taa ka dulna waxaan go'aansanay, walaalayaal, inaan dadka islaamka ah ee maaragtay soo haleela meelaha aan joogno amaba goobaha aan dadka ugu quraan saarayno, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u keensaday ee martida ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu go'aansanay inaan qur-aanka ku daweyno. Si awgeed, walaalayaal, halkan waa xarun cusub oo ku taalla xaafadda Hurwa ee shalada Puntland, ama agagaarka hotel ex Hotel Gureed ama Hotel Gureedba ku taalla, ama maqaayadda weyn ee Tufaax loo yaqaano ay ku taallo ayuu u dhow yahay. Marka qof walbana waa garan karaa, dadkii hore way garanayaan, waa shaleen Puntland insha Allahu tacaala. Marka waayahan waxaan ka soo waday dhulalka ay Soomaalida degto sida Somaliland, maxaan ku rahdaa, isheeg, Hargeysa oo kale, Burco oo kale, sidaasoo kale ma arkaysaa, ama Boosaasoo kale ma arkaysaa, ama Garow oo kale, xarumo waaweyn aan ku leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddana Beledweynan in badan soo joogay oo ah xarunteeda ugu weyn aan ku leeyahay. Marka haddana waxaan imi walaalahayga muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maaragtay in badan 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 igu soo celceliyay inaan imaado. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inaan soo xaadiro halkaa goobtan aan dadka quraan saarayo. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan fura xaruntan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahadda iskale. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajaynayno halkaas soo haleeshiiyo, waxaan leeyahay way furan tahay xarunta cilaajka. Wallaha muslimiinta ka soo qayb galanaya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Marka qof walbo muslima waxaan leeyahay, dawo haddaad doonayso qur-aanka kugu filan. In dhakhtarka la aaday shareecada islaamka ma diidana, ee in loo tago dhakhtarkana shareecada islaamka ma diidana, maxaa yeelay wuxuu soo bartay cilmigiisa ah ayuu dadka ku anfacayaa. Laakiin awal waxaa qofka muslimka inuu qur-aanka isa saaro. Marka Ilaahay jalla wacalaa dad fara badan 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 ood ka aragtay YouTube-ka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaray inay sababteenna ku caafimaadaan. Marka insha Allahu tacala waxaan maanta u imi inaan anfaco dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin sii, walaalayaal, baaraka Allah fiikum.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?